Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiima daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa warka idila socodsiin doona anigoo Cabdilqaadir Cabdulaahi Nuura. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, ayaa ka waramay qorshayaasha iyo higsiga wasaaraddaasi.
Mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, oo warbaahinta qaranka xafiiskiisa ugu waramayey, ayaa sheegay in ay sameeyeen shuruuc iyo xeerar lagu maamulo farsamada casriga, kuwaasi oo uu ka mid yahay xeer hoosaadka siyaasadda maamulka tiknolojiyadda casriga ee dowladda oo 15-kii bishii lixaad ay golaha wasiiradu ansixiyeen kadib markii ay wasaaraddu horgeysay, taasi oo ka dambeysay kadib markii shaqo kasta oo la qabta ay u baahan tahay in la adeegsado farsamada casriga ee teknolojiyadda, iyada oo adduunyaduna ay ku horumartay hadba sida ay uga faa'iidaysato farsamada casriga ah ee teknolojiyadda loo yaqaano, kor loogu qaado adeega iyo shaqada waaxaha dowladdu ay qaranka u hayaan. Ayaa howlqabadkaasi wasaaraddu ay ku dadaashay in ay muujiso.
Marka laamaha dowladdu si ay kor ugu qaadaan tayada iyo maaragtay wanaagga adeegyada u bixinaya bulshadu, waxay u baahan inay aada uga faa'iidaystaan waxa weeye teknolojiyadda. Marka siyaasadda magaceedu waxa weeye siyaasadda maamulka teknolojiyadda casriga ee dowladdu ay leedahay. Marka waa siyaasad kooban oo sheegaysa dhammaan waxyaabihii looga baahnaa in lagu maamulo teknolojiga dowladda, hadday tahay qaabka loo soo iibsanayo, hadday tahay hagayaasha iyo standardska ay u baahan tahay teknolojiyaddu, hadday tahay qaabka mashaariicda loo hirgelinayo, iyo hadday tahay hadhow marka la sameeyo mashruuciya uu dhammaystirmo sidee loola wareegaya. Marka waxaan uga jeednaa un dowladda uga faa'iidaysato teknolojiyadda maamulka iyo qaabka u fidinaysa adeegyadeeda.
Geesta kalena waxa uu sheegay in wasaaraddu ay kaalinta labaad kaga jirto wasaaradaha dakhli soo saarka, inkastoo aanay gaadhin halkii loo baahnaa.
Waxay ka mid tahay tiro ilaa 8 wasaaradood oo dakhli soo saara. Wasaaradaha qaarna dakhli bay soo saaraan, qaarna waxay qabtaan adeegyo bulsho, qaar amnigay ka shaqeeyaan, qaar maamul wanaagay ka shaqeeyaan. Marka waxaan ku jirnaa wasaaradaha soo saaraya dakhliga. Wasaarad ahaan waxaanu qabnaa inay tahay wasaaradda labaad ee ku xigta maaliyadda xagga dakhli soo saarka. Halkay iminka taagan tahay? Iminka meel hoosey taagan tahay oo weli shirkadaha isgaarsiinta lagama qaado cashuurtii xaqa loogu lahaa. Waxaan u taagannahay, aanu ka shaqeynaa, aanu u taagannahay waa in cashuurtii ku waajibtay shirkadaha isgaarsiinta oo noocyo kala duwana inay ka soo xarooto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa kormeeray qaar ka mid ah garoomada kubadda cagta ee magaalada Hargeysa.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex, mudane Jaamac Xaaji Axmed, uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaan Faadumo Cali Madar oo ka tirsan golaha deegaanka ee dalka Norway ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen qaar ka mida garoomada kubadda cagta ee ku yaala caasimadda Hargeysa, waxaanay ugu kurgaleen waxyaabaha ay garoomadaasi u baahan yihiin. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, mudane Jaamac Xaaji Axmed, oo ka hadlay mid ka mida garoomada ay booqdeen ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada kormeerkana.
Waxaanu maanta kormeer ku maraynaa garoomada ciyaaraha ee caasimadda Hargeysa, annagoo fulinaynaa amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu doonaynaa inaanu ogaano baahiyaha isboortiga ee dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, iyo baahiyaha garoommadu ay qabaan. Runtii dhallinyaradu waa cuduudda ugu badan ee Somaliland. Runtii waxaa lagu qiyaasaa 70% inay yihiin dhallinyaradu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhiirigelinayaa dhallinyarada iyo in la ogaado baahiyahooda isboortiga iyo dhinac kasta. Annaguna maanta waxaanu doonaynaa inaan ogaano baahiyaha isboorti ee ka jira gobolkan Maroodi Jeex. Waxaanu kormeeri doonaa dhammaan garoommada ku yaalla caasimadda Hargeysa, wixii laga qaban karana laga qabto.
Geesta kalena xildhibaan Faadumo Cali Madar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee dalka Norway ee kana soo jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ka shaqaysa arrimaha bulshada sida waxuqabashada dhallinyarada, caafimaadka, waxbarashada, beeraha iyo sidoo kale deegaanka, ayaa iyaduna halkaasi waxa ay kaga warantay doorka ay doonayso inay ka qaadato horumarinta dhallinyarada iyo sidoo kale garoomada ay ku ciyaaraan.
Dhammaan waxaan halkan u nimi maanta oo aan booqannaa dhowr garoon oo ka mid ah kuwa Hargeysa ku yaala ee ay dowladdu iska leedahay dowliga ah, si dib habeyn loogu sameeyo oo loo hagaajiyo.
Waxaan ugu hor istaagnayna waxa weeyaan garoonkan haddaynu taagano Guryasamo, waa aragtaan, waa garoon aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan. Waxaana runtii isticmaalaa dhalinyaro aad u fara badan oo ka yimid dhammaanba xaafadahan u dhodhow Xidigta oo ku ciyaara. Xitaa koobka Rabadaanta halkan baa lagu qabtaa. Marka baahi weyn baa ka muuqata garoonkan aynu taaganahay, oo ay ka mid tahay in ciidda laga guro, in tarabuunkii loo sameeyo iyo in loo dhigo roog greenaba. Markaasaa darteed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, barasaabka Jaamac, maayarka, dhammaan dhalinyarada reer Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaan leeyahay, maadaama ay dowladdii maanta ku darsatay qorshaheedii inay garoomadii dawliga ahaa idiin hagaajiso ay xafido, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waanaan idiin hambalyaynayaa dhammaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdilaahi Siciid, iyo Cabdiraxmaan Jaamac Rooble, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Maroodijeex, ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen garoomada kubadda cagta ee ay kormeerka ku tageen.
Waxaanu samaynaynaa oo dhowaan si dhaqsaa loo bilaabaya dayactirkii lagu sameynaya garoonka. Garoonka waxaa loo samayn doonaa geydh iyo taarabuun inta marka ugu horeysa iyo albaabo biyaha dhex marana waa laga xidhi doonaa. Runtii waxaanu ku dadaalaynaa in mar walba sidii madaxweyne u ballan qaaday, iminkana amarka nagu siiyey, in garoonkii sida ugu dhaqsaa badan loo dhiso. Garoomo fara badan oo caasimadda ka mid ah, runtii dhallinyaradii caasimadda ku nooleed mar walba ka dambaysa way sii badanayaan, baahiyaha kubadda u qabaan iyo ciyaaruhuna way fara badan yihiin.
Waxuu daaran yahay inaan dayaca iyo garoomo la'aanta ka taagan caasimadda ayaan kormeerkan ku wadnaa, iyadoo runtii ay badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo ku-xigeenka iyo runtii agaasimaha guud buu nagu heliyo.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, mudane Khadar Baaruud, ayaa isaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay garoomadu u leeyihiin da'yarta soo koraysa.
In ciyaaraha la dardargeliyo, in dhallinyarada garoomada ciyaaraha loo dayactiro, in sida ugu dhaqsiyaha badan leh wax looga qabto. Taasaanay daaran tahay kormeerkan guud ee aanu runtii aanu ku soconnaa wasaaraddii ciyaaraha iyo maamulkii gobolkaba, labadeeda baanu ku wada soconnaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxilna waxa uu soo kormeeray wadada isku xidhi doonta deegaanka Dhaymoole iyo magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Berbera.
Mas-uuliyiinta gobolka ee degmada Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray dhismaha wadada isku xidhaysa deegaanada Dhaymoole iyo Berbera, kadib markii ay dowladda hoose ee Berbera ay bilowday bannaynta waddadaasi bilowga wiigan aynu ku jirno. Waddadan oo ka mid a waddooyinka halbowlaha ee isku xidhaysa deegaanada beeralayda ah ee ku teedsan silsilada Gacan Libaax, Berbera iyo sidoo kale jidka laamiga ah ee isku xidha gobollada iyo degmooyinka dalka, ayaa waxay dowladda hoose ee Berbera ay toddobaadkii ugu dambeeyey ay ka waday howlgallo lagu bannaynayo waddadaasi. Waddadan ay dowladda hoose ee Berbera ay dhisayso ee isku xidhaysa deegaanadaasi ayaa waxay ka mid tahay waddooyinka ay inta badan ka caban jireen dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaanay waddadani soo maraysaa ka hor intaanay soo gaadhin magaalada Berbera dhul adag oo isugu jira buuraley, dooxyo iyo sidoo kale dhul kayna oo aada u waaweyn. Waxaana dowladda hoose ee Berbera ay ballan qaaday inay dhabarka u ridan doonto samaynta waddadaasi tan iyo intay ka dhammaynayso. Jiif Caaqil Xasan Shaqale Maxamuud oo ka mid ah odayaasha deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey dhismaha waddadani.
Toddobaadkaa gudihiisii weynu ogen, maalintii Sabtidii ayaa la dhagax dhigay. Maantana waxaanu u soo baxnay kormeer, kormeerkaasoo ah halka ay marayso waddadii Sabtidii la dhagax dhigay. Ilaahay mahaddii waynu soo aragnay waddadii. Maanta waxaa dhammaaday oo mas-uuliyaddeeda ay dhammaatay 80%, 20% baa hadhay. Intii bannaanka ahayd way soo wada dhammaatay. Buurta aynu daba taagannahay ayaa maanta hadhay oo ay maanta gawaadhidaas ay ka soo daadegeen. Insha Alla biidmillahi kariim cagaftu inay martoon. Insha Alla biidmillahi kariim waxaanu rajaynaynaa intaasna in lagu guulaysan doono.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa ballan qaaday inay dowlad hoos ahaan ay dhammaystiri doonaan bannaynta waddadaasi.
Maanta waxay ahayd dabagalka mashaariicda 6 biloodkii dambe iyo xaaladihii aan deegaanka ku soo aragnay, wixii emergency-ga ah wax laga qabanayay ee sanadkan qorshihiisa aan ku darnay. Goobaha biyaha loo hagaajiyey runtii way badan yihiin ee gacanta laga soo shaqeeyey. Waddadan oo runtii magaaladan Dhaymoole ama deegaankan Dhaymoole oo runtii dee caan ku ah beeraley, dhibaatada ugu badnaa ay ka haysato waddada oo meel shishe laga soo wareegayey ayaan insha Allah maanta waxaan soo kormeernay shaqadii oo si fiican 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 oo halkarnimo leh oo qofka shaqadan ka shaqaynaya aanu u fahmin inuu qandaraas qaatay, uu fahmay inay wax ummadeed loo banaynayo tahay, oo mulqiisa iyo xooggiisa iyo maalkiisaba uu ku darayo, dareemayso inay shaqadu ka duwan tahay shaqadii caadigeeda qandaraaska lagu qaadanayay. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ka baryaynaa annagoo faraxsan Iyo shacbiga oo faraxsan inaan halkan insha Allah ku wada la baryi doono furitaanka maalin dhow insha Allah waddada.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay waddadu u leedahay isu socodka bulshada, isagoo soo dhoweeyey bannaynta iyo dhismaha waddadani.
Oo beeralayda halkaasi ay ka soo caban jirtay inta badan khudaartooda baabuurta ay soo saaraan meel fog markay ka soo waraagaan, xitaa gaadhigu hadduu ka xumaado ay kala kulmayeen dhibaato badan intuu gaadhiga kale ugu imanayo, waayo khudraddii waa cunto bisil, tamaada ay halkaas soo saaraan gaadhi dushii ku xumaata ay dhibaato kala kulmayeen iyo wixii kale lamidaba. Maanta tani waa dhaweeye, waa jid dhow oo ay ku soo xidhmayaan magaaladii iyo halkii suuqgeyntooda ugu habboonayd. Taasaan kormeerkeeda u soo baxnay. Runtii aad iyo aad iyo si fiicanna way u socotaa hawshaasi oo xilkasnimo le ayay, maxaan ku ninka cagafta wada guddiga soo qaatay shaqa qabantahay, si fiican buu shaqada u qabtay. Deegaankana waxaanu leenahay idinkuna hawshaa halkaa taalla ee la idiinka shaqeeyey idinkuna qaybtiina qaata.
Mas-uuliyiintan maanta socdaalka ku tagay waddadaasi ayaa ka soo gudbay amaba ka soo tallaabay wadda rafa oo isku xidhaysa deegaanadaasi, islamarkaasina calaamad u ah dhammaystirka waddadan oo ay maamulka dowladda hoose Berbera ay ballan qaadeen in ay dhammaystiri doonaan, halka ay ka sheegeen inay 80% ay waddadaasi dhammaatay, 20-ka hadhin ay dhammaystiri doonaan toddobaadadan fooda inagu soo haya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan dalkaasi Ingiriiska ayaa munaasabad soo dhoweyn ah ku maamusay guddoomiyaha saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Mudane Xuuto.
Xaflad aad loo soo agaasimay oo ka dhacday galbeedka magaalada London ayaa waxaa lagu sii sagootinayay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo indhoweytaba ku sugnaa dalkan Britain. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay jaaliyada reer Somaliland oo ku dhaqan gobolada dalkan Britain, iyadoo ay goobjoogana ka ahaayeen safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhida dalkan Britain iyo jaaliyada guud ee SSUK iyo dhammaanba communitiyada magaalada London ee Somalilanderka, iyadoo goobtana ay ka muuqanayeen fanaaniin aada looga yaqaano qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, suxufiyiin iyo abwaaniin iyo dad kale oo waxgarada. Ayaa goobta oo ay ka hadleen dhammaanba dadkii halkaasi joogay badankoodu waxaa gaar ahaan si qoto dheer looga hadlay Maxamed Boos oo isagu ku hadlay afka safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Cali Gaas oo ah mas-uul hore uga soo qabtay xilal kala duwan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Marwe Hodan oo iyadu ku hadlaysay afka jaaliyadda reer Somaliland, iyadoo Khadar Cali Gaas uu sheegay inuu experience badan ama khibrad badan u leeyahay dhinaca saxaafadda, talooyin wax ku oolana goobtaasi uu ka soo jeediyey. Ayaa dhammaanba markii ay mas-uuliyiinta iyo dadkii halkaasi ka hadlayay ay ka hadleen, ayaa waxaa isaguna hadalka halkaasi ka qaatay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo sheegay intii uu dalkan Britain joogay inuu koorasyo iyo kulamo kale oo dhinaca saxaafadda ula qaatay saxafiyiin iyo mas-uuliyiin sarsare oo dhinaca saxaafadda caalamka ah. Arrintaas iyo arrimaha halkan laga faray iyo mafriimaha ay dadka hor fadhiyay ay fareen ayuu ballan ku qaaday inuu sideeda u qaadan doono, isaga oo dhammaanba qodobadaasi ku howlgeli doono marka uu dalkii ku noqdo. Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Wakiilka Somaliland ee dalka China ayaa booqday qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee magaalada Beijing ee caasimadda waddankaasi China.
Safiirka Somaliland ee wadanka China u fadhiya, Ambasador Cawil, ayaa booqasho ku tegay intii uu joogay wadanka China goboladiisa kala duwan. Ambasadoorka ayaa waxa uu booqday shirkadda la yidhaahdo Loyal Heavy Industry Company, oo ah shirkadda ugu weyn China ee soo saarta qalabka qodista beeraha. Waxaana ambasadoorku la kulmay mulkiilaha shirkadaasi, isagoo uga waramay fursadaha maalgashi ee dalka ka jira iyo sida Somaliland ay u dhiirigelinayso wax soo saarka beeraha, oo qayb ka ahaa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo ambasadoorku usoo jeediyey mulkiilaha shirkadda Novel Heavy Industry Company sidii ay Somaliland uga furan lahayd wakaalaad. Sidoo kale ambasadoorku waxa uu booqasho ku tegey gobolka dhacabariga China ee Shandong, oo uu safar kula qaatay shirkadda One Chemical Company, oo iyadu soo saarta milixda, waana shirkadda ugu weyn dalka China ee soo saarta milixda. 2017-kii shirkadani waxay maalgashatay Jabuuti lacag dhan 20 milyan, waxaana la filayaa in bisha sagaalaad xadhigga laga jaro mashruucaasi. Geesta kale, ambasadoorku waxa uu kusoo casuumay mulkiilaha shirkadda Hawan Chemical Company in bisha sagaalaad uu yimaado Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba intii uu joogay ambasadoorku gobolka Shandong ee bariga China, waxa uu waraysi gaaban siiyey telefishinka dowladda ee Shandong, waxaanu ka warbixiyey Somaliland horumarka ay gaadhay, dimuqraadiyadda ka hana qaaday iyo fursadaha ganacsi ee ka bannaan.
很多国家认可，就是承认我们，像那个埃塞俄比亚、吉布提、肯尼亚，就是我们的邻居一些国家都认可我们。但是这些大的国家，像美国、欧洲或者那个中国这种大的国家没有。
Isagoo sidoo kalena sheegay in Somaliland ay tahay waddan horumaray, islamar ahaantaasina ay ka bannaan yihiin fursado maalgeshi. Intii waraysigiisu uu socday, ambasadoorku waxaa kale uu ka hadlay Somaliland iyo nabadda ka jirta, horumarka ka hana qaaday iyo fursadaha kala duwan ee ka bannaan Somaliland, isagoo uu ku dhiirigeliyey ganacsatada ku dhaqan gobolka Shandong sidii ay u maalgashan lahaayeen Somaliland.
Hay-adda Geeska Afrika ayaa shaacisay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada hoos yimaada hay-addaasi.
Hay-adda Geeska Afrika ayaa waxay shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee ay maamusho hay-adda Geeska Afrika. Munaasabada lagu shaacinayay imtixaankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socda wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada ay maamusho hay-adda Geeska Afrika iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Geeska Afrika. Gooraalkaasi waxaa ka hadlay Aadan Xaaji Axmed Idriis oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Geeska Afrika, waxaanu sharaxaad ka bixiyey xilligii la aasaasay hay-adda Geeska Afrika iyo sidoo kale sababaha loo aasaasay.
Dalladda waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika waxaa la asaasay 2002-dii. Ujeeddada ugu muhiimsan ee loo asaasay waxay ahayd in lasoo saaro jiil dheeli tiran aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba, runtiina ku hormood ah oo ka dhisan aqoonta diiniga iyo tamaadiga ahba, si ay u noqdaan beritoole aqoon-yahanka dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca.
Maxamed Cilmi Samater, guddoomiyaha waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika, ayaa si rasmiya waxa ugu dhawaaqay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee ay maamusho hay-adda Geeska Afrika.
Waxaan ku horeynayaa dugsiyada sare baan ku horeynayaa. Kaalinta koowaad ee dugsiga sare waxaa galay ardayga la yidhaahdo Cabdicasiis Cabdikariim Jaamac Dubad oo ku baasay 97%, kana tirsan dugsiga la yidhaahdo Alnuur ee gobolka Togdheer, caasimadda Burco. Kaalinta labaad waxaa galay ardayda la yidhaahdo Umulkhayr Daawud Cali Maxamed, ku baastay 96.77, ka tirsan dugsiga Albaxrayn, magaalada Hargeysa. Kaalinta saddexaad waxaa galay Khaalid Ismaaciil Carab Jaamac, ku baasay 96, dugsiga sare Alfurqaan, magaalada Hargeysa. Dhexe u nimaadno oo aada uga fara badan dee sida dugsiyada qarankuba guud ahaan yihiin sekondariga uga badan. Kaalinta koowaad waxaa ku guulaysatay ardayada la yidhaahdo Xafsa Aadam Cabdiraxmaan Jaamac, ku baastay 97.09, waa iskuulka Cusmaan Binu Cafaan, magaalada Hargeysa. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay Siciid Cumar Aadam Daahir, 97, dugsiga Cabdulaahi Binu Cabaas, magaala madaxda gobolka Togdheer, Burco. Kaalinta saddexaad waa Cabdulxamiid Qaasim Maxamuud Axmed, haysta 96.91, dugsiga Markasul Imaaraat, magaalada Hargeysa.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ah guddoomiyaha dalladda dugsiyada Alfajri iyo sidoo kale Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Maxamed Maxamed Nuur oo ku hadlayay afka maamulayaasha dugsiyada hoos yimaada hay-adda Geeska Afrika.
Oo runtii marka laga bilaabo taariikhda waxbarashada Somaliland, dee halka laga soo bilaabay waad garanaysiin, daasad baa lagu fadhiisanayay, geedka hoostiisaa la fadhiyey. Maantana meel wanaagsan baan maraynaa marka.
Maanta dalladii Geeska Afrikaynu joognaa. Insha Allah waxaanu gaari doonaa xilli imtixaanaadkeenu hal meel uu ka soo wada baxaynu insha Allah gaari doonaa.
Aad baanu anagu haddaanu afkii maamulayaasha aan ku hadlayo aanu aad baanu usoo dhaweyneynaa juhdiga iyo dadaalka iyo gutigiijiska iyo sida aanay hagrasho la-aanta ay uga shaqaysay xafiisku soo saaridda natiijada.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay Xasan Maxamed Qalinle, guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu tilmaamay.
Aqoonta waa shayga ugu wanaagsan Ee qofku haysan karo si dhib yar oo caafimaad ku jiro uu haysan karo, laakiin maal si dhib yar oo caafimaad ku jiro looma haysan karso, mamnuuc wey. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo imtixaanka, dadaalkiinu wada, ku fakara inaa casharka macalinka ujeeddada aad kala baxdo, ardayo.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabinaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ah. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Intaynu war ka lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.